Ku daashaya nabadgelyee, mar kale dookhaa ciyaar, baraarug wixii dambe oo intaa diifti ku dhaaf. Qalbigan dumayo mar kale baldaydayo ruux ku dhaya nolosha qaybtaada doon dunidan dunidan kugu waxbada.
Dagay. Marka gabadhan haddii mar la handaday, mar labaad in la dilo oo la shirqoolo meel la geysto, ilaa intaas sababta ay isku dayacday maxay tahay? Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay gabadhaaneetood haddii handaditaankan iyo dilitaanka, hadduu handaditaanka ee horreysay, sidee iyadoo habiya ee TikTok inta usoo fariisata ay ummad ula sheekaysan kartaa? Qofka murugo badanaa qabanayo, meeluu cidlo ku yahu joogaa, meeluu ilmo yar ku haystuu joogaa, waa qof dumara. Qof dumarkana waa ka maaragtay dhibaato iyo laxaw iyo murugo badan yihiin ragga, waa ka walwal badan yihiin. Qof cunug wata aad u walwal badan yahay. Gabadhan saas loo handado, lacagta laga qaatay, haddana caadi u jilaysay, intay aaladda soo fariisato iska kaftamaysayoo daaqadaha soo qabsanaysayoo caadi ahayd, sidee ku dhacday haddana mar labaad haddana marka aniga filimkaas isku kay qaban waaye. Xasanoo, intaasaan raba inaan ku weydiiya awowgiis.
Wasalaamu calaykum, waan salaamay.
Shaashada noo gargaraaca, live-kana soo follow gareeya, dadka soo qabsanayo muud gala. Haddii kale waxay noqonaysaa
Xasan Xasan iyo asxaabtiisa waan salaamayaa. Ii warrama.
Ay, ku soco haye.
Ma laiga soo horreeyo?
Ku soco, hadda waa hadashay, ku soco bal.
Okay. Waxaa la yidhi Waxaa la yidhi soo maxay daga ma aqaan Soomaali maxay daga baa la yidhi, haddii mar lagu dago mar labaa layma dagaya de horta gabadhan Wakaa ii hagaaji, khayr laa ku siiyo.
Dadkii way aaminsan yihiin. Daga Allah daga waay mar labaad.
Gabadhan 17 wax 100 waxbaynu ku qaadanay, hadalka waxba dheerayn mayne, 100 waxaynu ku qaadanay. Midda kale, hal su'aal baan anigu qabaa. Nimcaa laba nin baa ka horreeyey oo mid yahay kuwa qolooyinkan aadiska fiidiyoga duuba, midna askarigu yahay, oo warqad beri wadan jirtay oo tafiray oo warqad wararta warqadda caddaynta ay wadan jirtay. Markaa Nimcaan maxaa
Mid bay warqad ku wadan jirta askariga waa ay qab may qab may dhihi jirtay.
Maya, ninka Hargeysa, labadii Hargeysay joogaan, warqad bay wadan jirtay, waa la heli karaa fiidiyogaas odhan uu dafiray, uu ku naakooba qabin xaggan iga leexo, oo warqaday odhan jirta, waa tan warqadii, waa tan warqadii, waa tan warqadii. Askari bay noogu xigay afka ay ka jaqaso. Waxay tuuran duhu maya ma tuuranayo, sorry. Markay dhegeyso, waan isku wayaabay nagu tiri. Ilaahay hadduuba ninka wax ugu daru ilma ka siiyey biil, anuu gabadha xogaal baa reerka u ahay. Biil yar bay meel ku qaadanaysay, halkaasay iska joogtay, way iska nabdooneed, way isxururufay soo tiri, Liibiyay timiday, qushi waxayba istiri aduu saad usoo rafaaday iyadoo ilmahaagu u rafaadine, maxay ahayd, nolol raadso oo dee nolol raadsanay tiri. Ma xuma, nolol bay raadsanaysa gabadha Fariid, se ummaddu waa nolosha u raadsato. Markay qof walaal markuu singleka yahay iyo markuu maxaa la yidhaha yahay maxaa la yidhaha family waa different, ma fahanteen? So ilmo yar bay wada tahay, maxaa 29 agood guriga la geliyey? Haddiise la tagay mar oo la dilay oy naaga dileen, maxaa banaanka dhigay? Mays asturto, mays hagaajiso, may meel fiican tagto oo dad hagaagsan may la degto. Haddayba dee dad fiican Liibiya oo dhan ba dad madaxun baa jooga, hablo fiican baa jooga, inamo fiican baa jooga. Midda kale, Nimcaan maxaa lagu yeerinayaa? Nimcaan waa nin haddii cawradii samaynaya isagoo maryo gacan haddii halkaa lasoo dhigo, gabdho muryo gacan oo sinaysanaya bartaa laynoogu keenaa, waxba kama tidhaadiin. Maxaa Nimcaan loogu dhegan yahay markaa?
Xabiibti.
Maxaa loogu dhegan yahay?
Nimcaan
Mid kale, dad Nimcaan ka naxade, dhegeyso, isu qurxay. Okay, ku soco huno, ku soco walaalo.
Internetkii waa kaa halaabay.
Ku socode, qof iga soo dhex gala, ku soco haye maaniga.
Dhamayso, adaa gariir baa kaa galay. Haa, waa googaa codka. Soo gala luuqa, soo gala, gacanta soo taag, talaafka soo gargaraaca shaashada.
May waa Dhegeyso, dhegeyso.
Soco.
Nimcaan iyo ummad iyo nimankii hore maxay different ku yihiin? Baa la ii sheego, yaa ii sheegi kartaa? Ilaa tii hore nimankii hore maydaan jiijiidan jirin Soomaaliya. War ma lay maqlaa?
Nimcaan wuu ceeboobay, haa, waa ceeboobay bay ku leeyihiin, oo waxaa la keenaa isagoo murur ah, qaawan. Gabadha wuu qabay, wuu inkiray, saas bay kuusoo qorayaan qoraalka.
Walaa dhegeyso.
Adeer, codkaa ka xun.
Dhegeyso. Imisana hablood baa la inkiraa?
Maxaa codka miyaa Ka xun.
Okay, sug, sug, sug.
Haa. Shaashada noo garaaca.
War hadda ma sidii hore ma dhaama.
500.
Sida
Shaashada hal mar garaaca, hal mar.
Hadda ma lay maqla, hadda ma lay
Taabta, haa. Waa lagu maqlaa, ku soco.
Walaa shaqaan u socday, hadda ma lay maqla, hadda ma dhaama.
Codkaaga
Okay.
Waa lagu maqlaa.
Okay, wuu qaawan yahay soo maa?
Waxay ku dhaheen asagaa qaldan bay kusoo qoreen.
Kolka horeba isagoo qaawan buu dhashay.
Haa, wuu qaawan yahay.
Hee.
Haa, saas ku soco.
Dee waaye, haddaba naagta waa laga waalayaa, walaalo. 10 cadcad oo Maraykan jooga oo meel walba jooga rag ka dhaqaajiyaan. Hablo afkaasay xidhaan oo caruurooda korsadaan. Maxaa waa just one child bay haysataa, xabad bay haysataa. Maxaa waalay gabadhan? Maxaa waalay? Dee waalideedii hore yay soo celisay haddana ilaa 2 sanay naga aamusneed gabadhani. Walaahi bil anu gabadhimaan marka hore uga naxaye. Nimcaana ninka ku dhegina guskiisuu rabaa, naagta ka hadashina guskayga rabtaa. Maxaa looga hadlay Nimcaan? Imisaa qaawan? Waa nin rag hadduu nin laysku leynaya haddaad aragto waxbaa lagu ogyahay.
Maxaa kaa qaldan?
Nin yaa nin laga daba hadlay haddaad aragtana waxba waa laga maarmilaya. Marka waxa fiican gabadhana walaa inay sawirkeyga meesha ka qaato waa bil.
Naga tag, najaasad yahay, waabana dambaajisay. Noo wada sheekada, ku socda. Waxay la gabgablaynaysaa, waxay wadato waaba laga yaabaa.
Baga baga baga.
Muxuu ragga kale kaga duwan yahay? Maxaan ragga kale wuxuu kaga duwan yahay? Waa ninka nool soo maaha oo Soomaali u heesay soo maaha.
Bravo Xasan, bravo Xasan, bravo, bravo, bravo.
Intee bal fiiri, intee soo gashay dadkaanoo ka horreeya, waxay la soo boodayba oo waxba inay u socoto waa fahmay moogta buuq inay falanqada isku qarxisay rabtaa inay isqarxiso, haa. Ku soco walaal.
War walaal, Salaamu calaykum dhammaantiin, Ramadaan kariim.
Anisi anaa qabiil u soconine.
War walaal, ma hadli karaa?
Soo kala horeeye u kala hadlaya.
Maya, Ku soco laakiin.
Anaa soo horeeye.
Ya.
Okay, haye, hadal walaalo.
Okay, ku soco walaal, ku soco, haye.
Ani dumarnimo u hadlaa, qabiil uma hadlaayo.
Islaanta waa
Gabadhaas waa la dhibaateeyey. Dee ninaana aarsanna uurka hooyadiisoo ku jiraa way aarsatay. Xiis waxaan leeyahay guuleyso in adeer walaal.
Okay, wixii xalay ku dhacana ka waran fiidiyoyaasha laga soo qarxiyey asaga ka dambeeyo?
Wixii xaala ku dhaco dhan Waxaasoo dhan waa been. Kiiskaan le lagu qarin wayaa. Ninkaana way ka aarsatay, hore u xumeeyey, gabdho badanna hore u xumeeyey, intuu u uureeyey iyo Xamar joogaan oo ku inkiray. Marka way aarsatay is xiis. Fiidiyoyaashan iyo waxaan laga oo laga duubayna waa wax beena oo feege, waxba kama jiraan. Fideogaasaa lagu dul qarinaya. Waxba ha dul xabad ha qarinine, waxaagii banaanka soo dhiga, banaanka, banaanka. Shalay ninkan wuu ku xumeeyey, wuu ku xumeeyey, waan kula ooynay, dumar ahaan baa kula gubanay. Hadeertaana diyaar baan u nahnay, weli garabkaaga taaganahnay, ma fahantee? Marka gabadha ha laga fuqo, ha laga fuqo. Anaga dumar dumar laana iskugu hiilino. Gabadha waa gabadha shalay la oynaynay, wallaahi sariirteedanoo jiifaa la oyn jiray. Maantana taageero buuxa wahay inay kasoo aarsato ninka ee qoorihiisa calyada ay banaanka soo dhigto. Waa fiidiyoyaasha iyo waxaana dee waa wax iskaaga jeeda, waa wax fiideogaas hore le lagu qarinaya, waa wax ka jira ma lahan, ma fahante? Ragga xataa way wada ogyihiin, laakiin annaga xiis baa la jirnaa. Xiis guuleysa xiise.
Okay, akhyaarta kale ku socda marka oo barnaamijka Hibaaq iyo sii daabal.
Asalaamu calaykum walaalo, dhammaantiin Ramadaan kariim.
Hibaaq, anaa kaa soo horreeya walaashaysu.
Okay, haye, ku soco.
Haye walaasha macaan.
Okay.
Tii horaa naqastay, shaydaan horaa soo dhex gashay, hal mar naga dhex kacday mugta.
Haa, waa dhacday. Xasan Jestoog salaam, way dhacday.
Ku soco.
Horta gabadhan ani waxay ila egtahay gabar masaakiina oo aanay aqoonin nafteeda inay god ku dhacaysiin kale. Waxaa laga yaabaa maadaama hooyo la'aan soo kortay, dad la soo kortay say noo sheegtay, dhaawac inuu meeshaas ka soo gaaray. Ilmaha sida lagu korinaya aaday muhiim u tahay. Shalay ninaa inkire ayadoo ilmo u dhalin oo wuxuu inkiray inuu mehersaday. Maanta waxaa fiicna Nimcaan Hilaac xataa sawiro aawe shiiqi mehriyey. Horta ani su-aala isweydiiyey, shiiqi mehriyey muuna hadlayn u dhihin gabadhaas anaa mehriyey? Aaway aabaheed muuna hadlayn uusan dhehaynin Nimcaan gabadheeda? Ilaan sheeko weyn waa, ilmo dhan oo la inkiraaye, Nimcaan gabadheeda anaa siiye. Aaway mee dadkii markhaatiga ahaay? Hal sawir yani ayagoo galmo galaaba way duubtee, iyadoo maalinta la meherinayo mayna ayada labisan oosan ninka labisan oona sawir la iska qaadin. Xataa hal sawir ayagoo saas kula fadhiyo isla taagan xataa lama haayo. Aaway nikaax dhan oo guriga ka dhacay oo la qarinayo? Wax yar lama duubin miya xataa? Warshaashada garaaca, video yar xitaa ma laha. Aawo ummadii shalay fadhida markii lamana familigayga ogaaya dhahday, familiga mayna difaacin gabadha? Okay, taas horta waa su-aal weyn. Sheikh markuu gabadha meheriye oo la inkiro inuu hadlo waayo sida saxda ah, wayna hadlaan. Sheikh nin qofuu meheriyey oo la inkirayo wuu ka hadli lahaa si anay ila tahay. Waa ka gudbayaa wixii shala ku dhacaa. Cashirka ma qaadan. Gabar masaakiina oo aan difaac badan nafteeda u samey karin oo jilicsan ani ila eg tahay. Ilaahay baa codsiyo fanaanad ka dhigay.
Maadaama ay caan tahay xataa inay aada isku ilaaliso. Fanaaniinta inta badan dadka dhaha balwada ma lagu qasbay, aaway ceebowda, ma ceeboobin. Fanaaniinta dhan balwaday leeyihiin, haddaa ogtihiin. Way isla qayilaan, waa isla cabaan, shishada isla cabaan, qamre isla cabaan. Haddaa ogtihiin, inta badan waa saasaa la dhahay. Dad dhex gala oo fanaaniin anaa aqaano, qofkaa balwadan way ku yartahay. Teeda kale, dad waxaa jira ayagoo fanaaniin ahaynba balwad leh. Maamooyin badan oo ilmahaysto balwad lahaa jiro, way qarsadaan. Naagtan balwad lahayn ninkeedaa le, ninkeeda taa lahay, ilmaheedaa laga yaabaa inay leeyihiin. Horta wax weyn oo mucjisaa oo inay iskala qabatay oo kale ayaa laga dhigin sida saxda marka laga hadlo. Waana agtay fanaaniin badan oo lasoo qarxiyo, waa ogeedeen. Oo gabadhii Hodan Cabdiraxmaan lala qabay ay kow ka tahay heblaayo oo baalka joogto Hargeyso. Way iska qaylaan fanaaniintan, taas wax weyn maaha haddii fanaaniinta loo fiiriyo. Laakiinse gabadhaas waxay u eg tahay qof aanay aqoon cadowgeeda iyo saaxiibkeed. Waxaa laga yaabaa famili la-aan inay tahay, wax la dhasho saaxiiba ma haysato, hooyo ma haysato, aabaheed way kasoo tagto, waa iska nin oday Soomaaliyeed. Ummadiyay laabta soo gashanay. Ninkan xataa Nimcaan Hilaac uma qalmin inay waxaas u samayso. Haddana weli waxaan uga jeednaa inay jilcan tahay, masaakiin waaye, oo weli ay ninkii weli maartay Nimcaan Hilaac ka hadlaayo hal meel kuma soo qaaday. Maalintii halkaas ka oynaysay isnaafkiisaan fiirsanaya isagoo baashaalayo, si ugu diganayo, heesta usoo qaada waa dhegaysateen. Uu leeyahay igu soo dhegdhegin aniga. Noloshaada raaco. Hees uu isla markii soo dhiga maalmihii oy jirtay, YouTubekiisa tagay, hees wuxuu soo dhiga uu qalbiyan ayada ku bahdilaya, uu dhahaayo: "Aniga ha iga daba ordin, nolol samayso, ha ii calaacalin, hortaada u soco." Hees uu soo dhigay, ma garate? Oo wallaahi si toosa ayada ula hadlaya ka fahmaysid oo bahdil ah. Uu leeyahay: "Anigu kuma rabee, danayso." Qofka raba YouTubekiisa kasoo dhegeysta, maalmahay oynaysu soo dhigay heestaas. Marka ninkan wuu ka danaysta gabadhan, qalbadiyaa jabtay, qalbada dhan Nimcaanay ka raacda. Xitaa markii la wareysanayo sida loo jawaabo ma taqaano. Markaas waxay leedahay: "Anuu wiilkaas walaalkeeya inan baa naga dhexay, inan baa naga dhexay." Asaga kuma dhihina, ma aamustid? Maxaa iskugu bahdilaya qofkan? Hadduu ilmaha rabin inay is adkaysta, ilmaheeda korsata, isaga u imaan lahaa maalin ay shibka dhahday ahayd. Waxili way isku dhadhajinay, islaymanaa la dhahaa, waa koolo koolo daandey. Waxay rabtaa inuu mataqaanaa usoo qalbi jileeco. Fiidiyoyadan laleeyahay xoogaa looga duubanay, masaakiinta xoog loogama duubin. Gabadha kalaa sheegtay isdagaaleen, waa laga dirsaday, passwordkeeda la yaqaano, teleefonkaa laga xaday. Fiidiyoyadan iyo kuwa ka daranba waa laga dirsadaa la dhahay. Ma laga dirsaday? Waa ku dhacday inay iska aamustaan la qaatay shib. Mar dambena ay naaga Soomaaliya soo dhaweysan, naagaha gurigeeda soo gelisay ee lacagta tahriibka ka caawinaysa saas u galeen. Ma fahanta? Naagaha Soomaalida waa eeyo. Haddaa maanta xoolahaaga bartid oo beri dhahda kuma siinayay, waxay isku daya inay kula dagaasho. Marka hore waa inay bartamaan, laakiin cid lay dareemee, wehel la-aanay dareemee. Waxay leedahay: "Anaa idin fangareeha, soo baxa, i raaca, kan ila soco." Ma fahante? Naagta saas u garaacda maqaayadii ka shaqaynaysa ay soo wadata. Marka waa gabar masaakiina, weli jaanis ay haysataa inta u noqoto Soomaaliya oo istarxiisho. Waxay samayn kartaa layn nadiif kusoo bixi kartaa ayadoo is cadaabinba. Gabadhan waxaa ku dhacay stress, depression, isma oga waxay samaynayso. Baddaas aa aragteen sas loogu dhamaana oo ummadda sida loo garaaca kow looga siinayo ee isku soo daysay, ayadoo naag dhan oo ka dhaqaal roon. Dadkan tahriiba waa ka dhaqaala fiican. Halka habeenay haystee 2000 qabsanay oo dollar. Heesta halka mar ay hees aroos ka qaaddo waa $1500. Haye, wax badan ay qabsan kartaa, leenay tartiib u raadsan kartaa. Laakiin maskaxda waxaa ka galay Nimcaan Hilaac, naagtan iyo Nimcaan Hilaac oo Maraykanka jooga oo ku yasaayaan. Bal adna meeshaan ka tag, Soomaaliya lagu yasayo, dadkan ka daba orodoo meesha joogaan adna ugu tag. Ma fahantay? Malyumaankaba saasay social media isma keeni, ma ogiye. Sharma Boy markuu baxay, uu Maraykanka galay, uu baashaal iyo dhaqleys galay, malyumaanka maxay samaysay? Anaa ogaayay. Tahriibkii hore ka gashay, shilinka ma caawin $1. Anaa arka gabdho Soomaaliyeed oo TikTok raa oo caana oo kun kun dollar iskugu dara gabadhaas oo loo diraayo oo laleeyahay ninkeeda wuu diiday inuu caawiyo. Yacni waxay rabtaa inay tusto meeshuu joogo inay ka daba tagto. Laakiin naagtaas waa naag aqli badan, afka sharootay saaratay, intii jidka socota xataa ma hadlaynin, shib bartuu joogay uga daba tagta. Maxay ka dhaxashay? In hore inuu ka dhalo haddana ka tago. Marka nimankan aa isku kooleynaysiin gabdhaha Soomaalideeyo oo aad dhahaysa ninkaas meeshuu jooga ana uga daba tagaa, waa waca maanta dhan, waa ka daba carara, iska dhaafa. Bahdil waa qofka hadduu kaa danaysto kuma rabiyo, adigana danayso, ha isku koolaynin bini aadan. Adimaa gadata qofkan in lidin nici karo, aqbala horta. Marka Nimcaan Hilaacna waxaa la dhaaba asagoo 3 jir u eegoo qaawanay keenta masaakiinka. Bismillah, ayadana ma keenine, gabdhahaasaa fiidowgeeda ka dirsada taleefonkeeda oo soo dhigayo social media.
Okay, dilkan hadda la dilana been waaya dhahda. Okay, akhyaarta kale aan siino marka. Maxaa taladiina taa marka? Mrs iyo Nafisi iyo ku socda bal haddaa joogtiin, qofkii joogo hadal.
Horta walaal, waan idin salaamay.
Ma hadlaa ani ma hadla?
Salaan ka bacdi.
Araweela, adaa soo horeeya, hadal haye.
Waan idin salaamay. Horta waan idin salaamay. Salaan ka bacdi walaal, horta gabadhaas sigaar iyo shiishaday cabto, fanaaniintoo dhan way cabaan, waaba khamri cabaa, waxaasoo dhan waaba dabcigooda iyo dhaqankooda weeyaan. Dadkan wada heesayaad arkaysiinoo diraca quruxda badan iyo gabasaarta quruxda badan soo gashanaya, habeenkii oo dhan way xadraynayaan. Marka anu taa lama yaabani oo kulama yaabayo, wax ceebana mayna sameynin ma aha, laakiin waa gabadh yar oo iska miskiinada oo iska jilicsan, qalbada jabtay. Marka
Kaamirada xiro walaa yaray yaray, kaamirada xiro, kaamirada xiro.
Maamuladda xero maxaa keena? Ku soco, haye, ku soco. Magaceedii waa naga tuuray dadka, wax maqal maa maqal ma jiraa?
Haa, waa jiraan.
Haa, gabadhi ma baxday macnaha?
Ku soco, waa aamustay, ku soco.
Haa, horta sheekada labaan u kala bixina.
Haye.
Midda oo sheeko badanaa la isku dhex dardarooyaa, tan oo gabadhan horta waxaan soo fuulay iyadoo gabar ay ku socoto oo wiilka u heline. Horta dumar oo gabar masaakiina oo dhibaataysan markaa aragtiin, adikaaba ugu daran baxaasidiinta ugu horeeya dumar waay, intay gabadha la dareemi lahaayeen dhibka ay qabto. Taas qodobkaasaan ka dhihi lahaa. Bal ma aqaan ma qabyaalada qabiil haddaa aragtid gabar le u neekiso oo ma aragtay oo u danaaniso. Xataa qabiilkayga aniga walaalkay hadduu gardaran, hadduu gabar Soomaaliyeed xumeeyo, gabadha Soomaaliyeedaan la jiraa. Sababtoo ah walaalkaa hadduu qaldan yahay waa loo sheegaa.
Woo qabiyo.
Su-aasha ya.
Woo qabiyo, afkiisuu ka cadeeyey Nimcaan inuu gabadhaas qabo.
Ha, ani ma arkin meeluu ka cadeeyey isoo ka hadlaya.
Wuu ka cadeeyey codadka ayadaaba soo dhigta, soo dhahaya gabadhaasna waa qabaa ayaan, adigana anaa ku qabo. Oo hooyadiis ku dhahay.
Calaa Kulli xaal, hadduu qabayna gabar la khudba siraysto waaye, hadduu iyada qaba
Aabaheedaa laga doontaa la dhahaa Nafisoy gabadha.
Weligeed Weligeedaa la iskhudbisreysan jiray.
Ma qodbasire maba ahayn la dhahaa gabadha, aabaheedaa wadaadaa la dhahaa, aabaheedaa laga doontay. Calashaa naagta wuxuu uga qarinaya wiilkaa lacag ma haysan oo calashaa uu gabadhan ku fangareeyo. Gabadhaasaa Maraykan geysatay sida hadda la sheegayay aa maqle. Waxaa waaye waxa dhan oo Liibiya keenay oo soo dhoofsanayo oo lacagaha siinayo asaga waaya la dhahaa. Lacagtana asima shaqeeya, gabadha waxaa u shaqeysa xaaskiisa weyn.
Aya asiga lacagtiisa kusoo biilanaya ilmihiisa yar mar walbana wax wuu
Marka sheekada haddana dhinaca kale waa idiin banaynahe kistayda aan dhamaysto. Haddii taas ay ahaydna, haddii gabadha ninka lagu daray oo saas uu siiyey, yacni Soomaali xeer ahaan kalama qabato, nin naaga waa isla guursadaa, waana guursan jiray. Hadday taas tahay, waa isaga iyo nacasnimadiis. Gabadhuu guursaday oo ilmo u dhashay inuu inkiro asoo naag kale ka cabsanayo, taas waxay tahay daciifnimo oo ninkaas uu muujiyey. Waa haddii sida aa u sheegteen, anima maqal asoo dhahayo, laakiin haddii la maqlay aabaheedna bixiyey, iyada isagana uu cadeeyey inuu gabadha qabo, inuu gabar kale asoo ku bahdilayo uu ilmuhu dhalay iyo gabadhii dayaco, horta waa raganimo xumo uu asaga usoo hoyatay. Ta saddexaad oo sawirkan, waxaa kaloon ka iloobay tii hore, sheekadoo Me Too la dhahayo oo Hollywoodka ka dhacday oo nimanka aktariinta waaweyn gabdhaha soo caanbaxaa inay abuse jireen. Waa maqasheen, qof kastoo adinka idinka midana waa maqlay. Soomaaliya laftirkeeda aniga gabdho fanaaniin soo noqonaya waxay dhaheen ragga fanka kaaga soo horeeya haddaad damacdid inay ku caawiyaan, borobiyo Me Too oo kalaa ka socotaa. Nimanka gabdhaha yaryaroo fanka ku cusub mar walba nimanka way abiyuusaan si ay u ma aragtay ay usoo caanbaxaan. Taasna waxaa laga yaabaa gabadhan meesha ay ka jilicday oo ay iyadoo rabta inay soo caanbaxdo ninkan fanka uga soo horeeyey inay maaragtay jabkaas kusoo dhacday oo Me Too camal Soomaali version inuu yahana waa dhici kartaa. Tan hadda marka oo gabadhan iyadoo shiisho sawiradan gabadha laga soo qarxiye laleeyahay, gabadhan qofka biniaadanka markii dharbaaxyooyin badan kusoo dhacaan oo kasoo bilaabato inay hooyo la-aan soo kortay, In dhibkan ku dhacay, inay ninkii ay calmato oo cunuga ka dhalay uu dhibaatadaas u geystay, tahriib inay soo martay, dhibaatooyin badan ay soo martay. Qofka markuu ku dhaco waxaa ku dhacaya waa xanuunsanaa. Marka xanuunsigaas uu xanuunsado wuxuu u baahan yahay daduu u baahan yahay. Dadkii marka ay maciin biday hadday saan u galeen oo sawirada qaar ka qaadeen, sawirada AI waayo qof soo qoray. AI ma aha sawirada, sawiro sax ah waaye oo caadi ah oo meesha xataa locationka iyo meesha ay isku mid tahay. Waa laba sawiraa arka ani xalay. Mid waxaa arka iyadoo la canaananayo, la dhahayo naaya cabsigaarka afka gashanaayaha lagugu sawiray, dharka bixi. Mid ay ku dulduuban tahay oo dadkii dhahayna aan la arkayn, kaas waa arkay. Mid ayadoo caadiyaho clip ahoo lasoo Ya.
Afar video waay. Afar video waay.
Maxaa dhahday?
Afar video oo kala duwan waayaan ku dhaha, marna ma tagayso.
Haa, ani labaan arkay, labo. Mid waxaan arkay ay sigaarka saas u cabayso oo aysan waxba kale ku duubnayn oo qof telefoon ku jiro sigaarkiisa iska cabaa u eg, iyo isla kii oo same location ah oo laleeyahay naayaa cab sigaarka, naayaa qabo, walaahi xabadan kuugu dhufanaa laleeyahay. Mar ninka yuu ku dilin. Haa, ninkana nin haa, ninkana af carabiga ku hadlaya oo kale. Marka labadaasba waa aragnay.
Gudbiyaa la dhahay fideoga wuxuu ugu jiraa la dhahay moobeelka.
Aniga nin oo saas ii gala fiideo oo ila raaxaysanayo maba rabi inaan haystee, maxaan ku falaa?
Dabcan abaa midaa noqon kartaa caddeynay ka dhigaysa, sababtoo ah ninkan gabadha wuu inkiray, waatuu waagii uu qoraalka soo qora markay tiri wiila u dhalay, asaga inuu ahaa iyo in kalena ani kolley ma ogi, laakiin waxaa laga yaabaa inay isleedahay bal naagtiisii shalay haysatay, ile naagta waa inay damiir yeelataa. Nin ayadana inkiraaya adigana kula joogo sariirti korkeeda ayaan sariirteeda korkeeda waayaa la dhahaa wuxuu fiidiyogaas ka korduubayay. Marka waxaa laga yaabaa inay caddeemo ka dhigaysay ee isla
Ma isla joogeen? Maa ka wadaa adig? Maba isla joogin be, video iyo kafi kool ay ahayd.
Maraykan uu jira wiilka, laakiin sariirta ayaan waay gabadhan xiisaa la dhahaa shaqayskumana ayaan gabadha gurigeeda waaye waxay ku sheekaysanayeen hadda xitaa
Ah, okay. Ayaana meesha because gurigan xala buuqaa ka dhacaa la yiri, gurigan xala buuqaa ka dhacaa la yiri. That is why. Okay, waa arrin kale waay.
7,000
Shaashada garaaca.
Waa sii salaama walaalkay, waa mahadsan tahay.
Aada u mahadsantahay. Fiiri memberkiisii taabta gaarta soo dhawaada. Ku soco, yaa ku soconaya? Ma dhamaysata Nafiso, adaa hadlaaya.
Haa.
Soo lagaa soo dhex
Waa ku socda.
Haa, anigaa ku soconaya. May maqlaysaa?
May ku socda.
Haa, waan isalaamayaa dhammaan.
Ilaa Haa. Ka dhacday.
Haa, waan isalaamayaa dhammaantiinba. Arrinkanna waa arrin maa taqaanaa, wallaahi wax ku qaadasho mudan oo mucjiso ah. Anigu labada fiidiyoba waan daawada, laakiin waxay ila eg tahay aniga caqligaygii gabadhaas inay dhibaataysan tahay oo gabadhaa inta guri lagu soo xidhay la yidhi qosol, macnaha sidii looga duubo inay balwad isticmaalaysay oo arrinkeeda dhan laga dhigo inay iyadoo qoslaysa samaynaysa waxaan iyadoo maaragtay faraxsan, macnaha intaasaa laga rabay. Sigaarna weeyaan si waxay cabaysay iyo shiishad, shiishadii sigaarka adduunyadoo dhan bay cabtaa, ciroole iyo caruur waa la wada cabaa. Gabadhana dhibaato weyn baa haysata. Nimcaana waxaan leeyahay, Nimcaana walaalo, arrinkan waad samaysay waana lagu soo qarxiyay. Arrinkay soo qarxisayna anigu waan ku faraxsanay inay isagoo qaawan keento, isagoo maryahan dareera adduunyada soo geliso, waan ku faraxsana. Waayo inantaa wuxuu ku sameeyey wax bini aadanku qaadan kara maaha. Horta meeluu kaga murmayo ilmihiisa maan arag anigu. Inankaasi uu aamusay, shib unbuu iska yidhi, qoraal yaroo meel lasoo dhigay iyo hees yaroo weligiiba uu heesi jiray, laakiin inankaasi meel inantaa ku dafirayna maan arag, meeluu ilmihiisa ku dafirayna maan arag, leey maan dhalin, isagoo hadlayana maan arag. Laakiin Xiis wallaahi dhibaatada ku dhacday dumarka Soomaaliyeedna ay ku farxayaan, way lasoo qarxiyey iyo way naagtu way samaynaysa iyo naa idinkuba sigaarka waa wada cabtaan, naag waliba sigaarka way cabtaa, guryahooday ku qarsadaan. Naag tima qaawan magaaladoo dhan baa tima qaawan, Hargeysoo dhan baa tima qaawan, Muqdishoo dhan baa tima qaawan, Yurub oo dhan baa tima qaawan. Haddii timaha Xiis ay maaragtay cawro noqonayaan, markaa Xiisa laga dhamaada baan leeyahay. Una duceeya walaala inan Soomaaliyeed oo ilmaheedii lagu hortooganayay bay ahayd. Anigu Xiis Xarago xumaanteeda layma soo marsiinayo, layma soo waana ka xumay naagaha ragga dabada u dhaqaya. Nimcaan baa la daba socdaa iyo Nimcaan baa awlihiisa lagu dhegan yahay. Maxaa lagaga dhagaa isaga? Tiisii horena uu dayacay ee u gashay abaalka ee adduunyada dhex keentayna.
Saasuu u gelayaa hablihii Soomaaliyeedna inta guryaha madow ku mehersado oo uu caruure kaga dhalo ayuu saa u gelayaa. Markaa ta kusoo socotayna waad aragtaa, ta imika la joogtayna waad aragtaa. Nimcaan wuxuu yahay ayuunbaa halkaa lasoo dhigay. Fadeexad adduunka ka xunna ma jirto walaalo, waana ka baxay. Marka waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeedow, inantan iskaga dhamaada, naag walba gurigeeda sigaarka hoos cabtaay.
20 naag buu xumeeyey, xaqi baa haysto Nimcaan.
Okay, akhyaarta soo dhawaada. Meeshaan qof walba ra'yigiisa uu leeyahay. Ninkan horta hore haddii gabadhii uu qabay ee America joogto sariirteeda oo waxaan ka soo duubay, dee guriga buuq baa ka dhashay xalay. Waa wax cajiib ah. Qofka u malaynaya in Xiis la bahdilay, gabadhaasna waa la bahdilay. Ninkan labada gabdhood buu bahdilay, midna wuu khiyaanay, midna wuu inkiray. Marka bahasha runta ka hadla walaalayaal, taageero keliya looma rabo. Ninkan in lasoo qarxiyana aad bay u fiicneed, anigu waa qabaa ra'yigaas, laakiin labada gabdhood ayaa dhibare u ah hal nin. Inaad saas u fahantiinaa la rabaa, because hadda gabar baa waxay ku leedahay lacag buu usoo dirayo, gabadha lacagtay shaqayso usoo dirayo. Waxaas caqli miya? See adiga naag oo nin kula qaba lacagtaada ugu shaqaynaya loogu diraa? Bahdilaad kale soo maha? Ninkii maa lagu tartamaya marka?
Meelin gabadha ayadaa geysata ayaan maba ogaa la dhahaybo inuu naagta la qabo. Marka wuxuu iskaga dhigayaa la dhahay, xataa lacagaha uu kusoo dhodhoofo oo ku imaado Soomaaliya waxaa la dhahay waa gabadha daycare ka shaqeysaa la dhahay Maraykanka, meesha xanaanada ilmaha. Marka kolleyba ma aqaan ani, waxaan hubo ma ahan 100% aan leeya caddeena u hayaa, laakiin waxa waaye ninkaas saa sheegaysa labada gabdhoodba wuu ku ciyaaray.
Lacagta isaxaan mara soo direen, video yaala laga hayaase.
Ya.
Ayada laftigeeda markay Soomaaliya ninka qaadaysay, Maraykan malin la-aan baa ka jirtay mise fanaan ahaan baan u kaxaysanayaa bay ka waday? Iyada laftigeeda markii hore khaldanaydba, fanaan lama aamino.
Ninka
Lugna waa lagula jiraa, lugna waa lagala jiraa. Iyada markii hore abaalkeedii buu waraabiyaa iyada laftigeeda.
Ninka isagaa labada habloodba u Kan Maraykan joogta maxay ku haysataa? Runtaa fiicane. Naagta Maraykan joogta sariirteeda laga soo khiyaanaya ka war.
Ayada ma horeysa.
Naagaha markay maqan yihiin ee shaqada ka sameeyaan Yurub, xitaa niman saasaa joogo.
Yaa horreeyay labadooda? Horta labadooda yaa horreeyay?
Waxaa horeysay gabadha oo Maraykan joogta, ayaan baa horeysay.
Horeysa laba wiil may u haysaa mise saddex?
War ayaan baa horeysay. Wuu u kala
Maya, xiisa isjeclaayeen intoona bixin ka hor.
Maya, subxaanallah, war waxaa suuqaa lasoo geliyay albiyey u kaadi.
Marka horeba ayadoo
Gabadha idhageyso, waxbaan ii sheegaya.
Ayagoo isjecleen
Okay, hal qof usii daaya.
Nahuno idhageysta, anaa si fiican dadkan u garanaya.
Hal qof usii daaya, bal hal qof usii daaya, sii daaya.
Ninkan Nimcaana markuu Hargeysa iyo kasoo baxayay, gabadhan Xiisa xitaa caan may ahayn, may
Shaashada gacanta saara, wax yar baa dhimanay.
Ismay garanayn. Marka mu garanayn gabadha ayaana kaxaysay. Ninkan waa nin jazaara saad sheegtay, Xasanow. Ninkan waa ninka sariirtiisii isagoo jiifa inantiisiina shaqaalanimo ku maqan tahay, inantanna u carab laalaadinaya. Labada habloodba way u dulmisan yihiin ninkan si toosa. Ninkan waa khaayin, in lasoo qarxiyana aad baa ugu qanacsanahay, anigu ugu faraxsanahay.
Okay, waa hagaag.
Afa ayuu soo wadaa dhaa run miya abbaay haddaa reer
Haa, lacagta isagaa.
Hadda waxaa dhahay Khaalid Mullo wuxuu
Way waxaa siisaan ee boqoradda sii sheeko oo ma ka fiicin in laba qof sheekaysato, waxaa ka fiican inaan ra'yi kala qaadanay.
Ku socdo, ku socdo.
Boqoradda iyo ku socda. Qofba mar sii daaya
Haa, horta waa idin salaamay dhammaantiin, Xasanow iyo inta saaran. Horta sheekadan way qasan tahay. Sheekadan aad bay dadka ugu wareereen. Waana waxa dee ma garanaysaa sababay gabadhan horta Xiis iyo ma garanaysaa Nimcaan Hilaac way isguursadeen. Dadka qaar baa isma guursan bay ku leeyihiin, way isguursadeen oo cid walbaa og. Laakiin mushkiladda meesha taallaa waxay tahay isagiyo naag qabo iyo naagtiyo diidan, naag ma ila qabi kartid baa horta meesha mushkiladda taallaa waxay taalo. Isaga mas-uul ma noqon karaa? Nimanku afar baa Ilaahay u baneeyey, cid u diida ma jirto, aayad qur-aanaa daliilinaysa. Laakiin ninku mas-uul ma noqon karo, sababtoo taa iyadina wuu ka baqayaa, iyadina dhexdoodii bay ku dhuntay. Laba nin iyo naag ayay dhexdooda ku dhuntay, oo isaguna ay leedahay dee ama meeshaan sharciga waa kaa celinayaa iyo gumaysi kalaa xagga ka jiro. Iyadina way rabtaayo, naagana way ka daba shaqaynayaan, telefoonkeedii waxeedii iyo waxay sheegaysa iyo asxaab iyo waxbaa ku xiriiro. Gabar waa gabar fanaanad ah, iyagina cadow bay ku noqdeen oo kuwii dee dad u xigay dhibaatada marka gabadhii bay saameysay.
Xiis Ayadoo sagaar cabaysa yaa soo duuba soo qarxiya iyadana.
Waa lagu qasbo, waxaanoo dhan qasab waay.
Sigaarka marka oo Videoga laga duubayo gabadha la dilaa minan daawan miya?
Okay, dhamayso.
Waa lagu qasbay.
Waa aragnay.
Niman baa ku qasbayo oo ma garanaysaa, ii sheeg, macal cunugeedii dhahay waa dilaynaa, naasaan samee, saan samee, saan samee. Mashkiladda marka meesha taala waxay tahay dhibaatadii oo dhan gabadha iyaday ku korhabsatay, dhibaatadii oo dhan ayaday ku korhabsatay. Haddii arrintan ay ka gaabsan lahayd oo ninkan iyo badihiisa ay ka bixi lahayd iyo lacagihiisa. Hadda maxaa fiideoga waa daawada anigaa soo qasab oo la dilaya gabadha la jirdilayaan daawada. Xasan, maada daawan?
Waa arkay ani dhowr video, laakiin waxayna run yihiin been yihiin ma garan karo.
Maya, ha ani fiideogaan daawadaan ku dhadhamaad ilaa iyo bilow. Gabadha waa la qasbayaa balwadda, miinan arkin si loo jirdilay?
Balwad waa arkay, saasaan u arkay, laakiin ma run baa ma been baa?
Ee waa rune, waa qof markii la garaacayo waxaan samee, kan samee, naayaa kan samee, ummadda dhan baa daawanaysay. Hadda dumarow, idinka dhan sigaarka waa wada cabtaan, balwadaha waa cabtaan, wax weyn maa balwad, ma garateen? Waxba been ha isu sheegin dumarow, jarbaabo waaweyn baa wada xiran tihiin, dulmigaa isku raacdaan, ma garateen? Kulligiin waa wada balaayeysan tihiin. Waxay tiri islaantii dhimata, Allah u naxariistee, Dalays, rag iyo naagaba beertaa lagu wada jiraa. Naagihii nimanka hadda, Xasana, waxba isma dhaamaan. Tabtaanay nolosha noqotay, nolosha social media noqotay. Gabadhaan miyaa u horeyso waxa lasoo qarxiyo? Gabadhaan miyaa u horeyso noloshii Soomaalida? Gabdhihii dumarka Soomaalida saanay wada noqotay. 80% digashada dhaafa, berri mid kalaa ku xigto, berri adaa ku xigo. Waxba yaanan meeshaan la isbaalkiyeen mid ayada ah, wallaahi xaqiiqda dhabtaa waxay tahay iyagoo dumarka isku diganaya. Gabadhaan hadda fiiriyaa, cadowgii bay usoo raaceen. Dumarka ayagaa cadow isku ah, sharaftooda ayagaa ku ciyaaraya. Waxaad arkaysaa gabar sharaf leh oo naag dhakada ka saaran oo nin intay bannaanka jajafato. Wallaahi Xasan, xaqiiqda dulmiga dumarka ugu badan waa xaqiiqda dhabta ee realitiga jirta, runta in lasu sheegaa fiican. Dumarow, idinkaa waxaa ka dambayseen ninkaana, idinkii gabadha cadow baad ku noqoteen. Waxay hagaagsan lahaayeenba noloshii dhakadaad ka fuusheen, problem baad ku noqoteen, culays baad soo saarteen gabadhi. Ninka yaa ilmihii kaa dhala, dumar baa dabada ka wado. Kuwo waxay ku leeyihin waa naa qabiilkeennii baa bahdishay. Bal maanta tantaalla waxaa la yidhi wax badse wax beel baa laga qaadaa. Gabadhan dhibaatada idinkaa geliseen dumarow, runta waxa
Okay, u dhiib gabdhaha kale marka, waa dhamaysay Fartuun.
Yara walaal, hal kelmad baan odhanayaa isu.
Dumarkan way dhib badan yihiin.
Anigu waxaan ka sii yaabay hal kelmad walaal, ida please, hal kelmad. Waxaan ka sii yaabay, anu aan ka yaabanahay dumarka Soomaaliyeed marka ay leeyihiin Nimcaan waa ninoo cawro ma leh, cawro male. Maxaa loogu yidhi? Maxaa saraawiisha iyo jalaabiibada dadka loogu geliyay haddaan cawro la lahayn? May raggu iyagoo qaawan suuqa maraan? Haddaanay cawrada lahayn, maxaa Ilaahay ugu talay dharka khamiisyada, saraawiisha? Maxaa loo talay? Naa adiguna cawraa Ilaahay ku sameeyey, raggana cawraa Ilaahay ku sameeyey. Qof walbana cawradiisa surwaal iyo shaadh buu xidhan yahay, waanu leeyahay cawro, qoodhahaasuu leeyahay iyo iftadaas xambaarsan. Na adiguna waad leedahay. Markaa dumar ha iska dhaadhicinina raggu cawro ma leh, ha iska dhaadhicin raggu cawro ma leh. Waa leedihin. Duuba kaad aad aragtaan inuu idin dhibaataynayo, wa duuba kiina, duuba ka gurigiina jooga, duuba hadduu idin duuba, duuba walaa leerarkaa baktiista habeenkii de, ilaa sheekadii way xumaatay. Habeenkii leerarka hala baktiisto oo guriga hala baadho oo hala faaray, qol cidlaha la isku fuulfuulo. Wallaahi sheekadii way kasoo dartay. Marka walaala duuba baan idin leeyahay, cawrana raggu way leeyihiin, qof walaa cawro lahaynaba maba jiraba. Waan ka baxay walaal, ku socod.
Caadi oo
Haye.
Haa, waxaan idin leeyahay anigu haddaan ra'yigayga ka hadlo, horta markaad gabarh tahay adiga sharafkaaga iskale, ma fahantay? Nin iyo adigu isku mid ma tihiin, ma fahantay?
Wax kaa Shanqaraa iska gaabi walaal, codkaaga xoogaa saan u maqan, shanqarad badanaa kuu socotay.
May maqashaa?
Waxbaa kaa qaylinaya, ku soco. Iska gaabi.
Okay, sug waayo wax yar. Waxaan leeyahay anigu horta markaad dumar tahay adaa iyo sharaftaad, ma fahantay? Naag waliba hadday mataqaanaaye intay meelahaas dee luuqluuqyadaa gasho, eeg luuq haddaan markaan luuqluuq galo, ninku waa nin, berri uur anaa qaadaya, anaa ilmo dhalaya, anaa laygu caayaya. Haddaan ninka ka yeelo anaa isbahdila walaal, ninku ima bahdilin. Anigu markaan aan free ahaan banaankaa taaganahay ayaan sharaf leeyahay, laakiin ninkan mar haddaan isku dhiiban luuqluuqyada la galo, walaal, sharaftayda way dhimatay. Anaana dilay ninkan, imuu dilin dee. Ninkan miyuu i khasbay? Miyuu i xoogay? Waa maya. Waa inuu sidii inan loo soo dooni jiray ii soo doono oo ii guursado Oo dee dadkaygiiga doonto oo day sharfo, hadduuna intaa ii awoodin ha iska tago, ma fahantay? Laakiin haddaan idha, hadduu yidhahdo looqanina geli oo aan la galo, dee walaal, anaa sharaf dilka isku geystay. Ninkan imuu xoogin, imuu dilin, laakiin de markii hore luuqa ila gelayaba oo lay qarinayaba, sow layma sheegin inaan mataqaana agtiisa aanan qiimo ka lahayn. Hadduu ninkani doonayo inuu qiimo ii yeelo berrita doonayo, iminka ha ii yeelo intaan waxayga haysto, ma fahantay? Marka walaal, gabadhan waxba ha u doodin, iyada isdishay. Naag walba waxaad iminka furfuraysaan gabdhahu inay intaa meelaha luqluuqyada galaan, mid walba qiil loo sameeyo. Maya, naag walayba hoostaada ilaasho walaal. Ninaan ku sharfayn oo intuu dadkaaga kaasoo doonto aan dee maxaan ku sheegayay kugu faanayn, walaalo, banaankaa ka mar marka horeba. Haye, laakiin markii aan shalayba aan anoo bad qaba luuqa la galay, maanta aan dhaho ha laygu faano, dee lagugu faani maayo walaal. Dantii lalahaa waa lagaa gaaray. Haye, intaad waxaaga haysataad qiimo leedahay, waxaaga intaad haysataad qiimo leedahay, oo ama lagu sharfi kara ama lagaa tagi kara. Haddii laga tago shalayta gabadhan, dee mid sharfay heli lahayd, ma fahamtay?
Waxaa Kasii daran tii bahda weyneed oo iyada la khiyaano, ninka kasii dhegan.
Walaala, raggu nin oo dhan baa eeya, nin oo dhan baa eeya walaala.
Taasaa kasii daran.
Intuu guriga ku jaariyadaadu ka dhex bilaabayaa sharaf loo guursataa. Hay, iminka nolosheedii oo dhan baa daraamo noqotayba, oo waxaan ku dhahay iminka xataa laleeyahay dee nimankii bay duubaysa, ninkee isku aaminaya berrito? Walaal, markaad dumar tahay, mustaqbalkaaga iyo sharaftaada adaa gacantaada ku jirtaa, ama ku ciyaar ama ha ku ciyaarin. Marka gabadhan walaal iyada isku ciyaartay. Hay, waana ka baxay.
Haye, Soo dhig marka. Haye.
Xasan, ma hadlaa?
Maa ku soco, macnaha jawi waa degan yahay, jawi degan waaye.
Okay, horta gabadha abaaya waxay xoogaa waxyar waa xanaaqday. Abaaya, horta waa xanaaqin. Waxa dhacayna oo hore u soo dhacay, ama calaf ha noqoto ama caruur ha noqoto, siday wax u dhaceen waa Ilaahay siduu ugu talagala. Horta waa dhaceen, laakiin wixii indhaxumo ah ama gacan ku rimisa oo ay dadka sameeyeen waay in laga hadlaa, oo ay ka mid tahay gabadhan balwadeeda bannaanka lasoo dhigay, inay maaragtay ninkii qabay cowradiisa inay duubato. Da nin naagis qaba awalba waxay ahayd inay isku asturmaan, asturaadii inay bannaanka timid, ayadana iyadoo la garaacaya in bannaanka la keeno, wixiina isku waqti ahaadaan, iyadoo la dilay, iyadoo lasoo qarxiyey, iyadoo ninkeedii lasoo qarxiyey, iyo iyadoo dhaawaco hadeertaan maxaa la dhihi jiray meel kasta ka duleesha. Maxaa marka intaasoo waxa isku kulmiyey hal mar? Maxaa isku kulmiyey? Aniga inta su-aasha aan qaba, Xasanow, ilaa hadda see wax u dhaceen ma dhahayo, qof walba wax waa ku dhacaan, amur ila Ilaahay ugu dhacaan, laakiin intaasoo wax ayadoo ay ku dhaceen ilaa laga dilo 3 maalin ka hor mise 2 maalin ka hor, ilaa inta laga dilo oo xanuunkan iyo dhiiggaanetood ay dadka la oynayeen markii laga reebo wixii dhiboo soo maray iyo intaaneetood, gabadha sidee habi ku ahayd?
Dilanay muudgal dee walaal, maanta dhan soo haa muudgal. Haye.
Xasan, taas aniga iga su-aal ah.
Wallahi cajiib waa, wallahi billah aniga waa la yaabaana. Muuna dhex yar iyo soo dhawaada akhyaarta kale gadaal ka timid, shaashada noo garaaca, live follow dhaha.
Waa dhownahay Xasan. Ma laiga horeeyaa mise waa wadi karaa?
Wallahi waa okay, Ramadaan iyo kaa horeeyaan. Afar fiideo oo kala duwan oo kaa sigaarka cabayso iyo kuwo kale waxba bedelo, waxbaa la qarinayaa ayaa lasoo qarxiyey. Qof walba ra'yigiisa si toosa ku soco marka.
Shaashadana garaaca, gacmiyaha suulkiyaab igu daalisa un garaaca.
Wallahi dadkan maba garaac maayaan, dadkaasi muudkay ku jiraan. Haye.
Ani horta runtii fikirkayga haddaan gabdho badan oo meeshan ka hadlayan waxay sheegayeen gabadhan inaan sharaf loo guursan. Gabadhan isagaa Hargeysa kasoo kaxaysta sidaa maqalnay, Muqdisho keensaday. Muqdisho markuu aadayeyna waa la wada ogaa. Gabadha kalena sidoo kale iyadaa halkan ka baxday oo Muqdisho ugu tagtay, iyadana meel lagu mehersaday, meel lagu baxshay, videogooda picture laga qaaday, cid aragtay ma jirto gabadhaas kaleba. Waxaa maqalnay Nimcaan Hilaac wuu yimid, Maraykankuu imaaday. Aniga isku magaalaan deganahay. Maraykankuu yimid, waa joogaa, gabadha waaba aroosuu ninkii ku jiraa. Marka waxba isma dhaabaan siduu tii hore u guursaday iyo jidkuu marsiiyey. Taas xoogaa asxaanay u samaysay, even though ayada ay aadayba oyba time ku isbandigaraysay. Marka tanamuba meesheedii ugu tegay, laakiin middan qarashaa ka baxay, Soomaaliya ugu tagtay, wax aroosa looma dhigin. Isagoo weliba markaas waxaan u malaynaya inuu fanaaniinta miya maaqan uu haystay, meel fiican uu ka joogay. Wax loo sameeyey malahan. Sidii kusoo noqotay wuu u yimid. Hadda cunugii afraaday uurka ugu wadaa, saddex cunugna way u dhashay.
Lacagta la leeyahay.
Asaga Naag kale ma qabo, ilmo kale ma lahay markiisa hore?
Walaahi aniga ilmo kale kuma maqal.
Soomaaliya.
Gabadhan laakiin saddexdaas caruuray u dhashay, haddana uuray leedahay. Hadda saacadan la joogo uuray leedahay. Sariirteedii koley iyadoo shaqo jirta, because shaqay aadaa, shaqada intay ku maqantuu malaha uu gabadhan kale ka wacday Soomaaliya ama ha duubta ama iyada siday doontaba.
Taasaa ugu xanuun badan, haa.
Sawirkaas siday doontaba pictureka ha ugu samaysato, laakiin gabadha intaan aan la sheegin, gabadhan hadda waxay tiri waxaanoo dhan aa isku kay qaban la, waxaanoo dhan way ismaajgaraynayaan. Lacagta in laga dirsada way sheegtay, in telefoonkeedii la jejebiyey, passwordka laga qaatay oo layiri passwordka keen, haddii kale cunugeeda laga laalaadiyey balconigana. Gabadha way sheegtay before aysan waxaan soo bixin, way sheegtay, waxay tiri cunugaa la iga qaaday balkoonka. Gabadhii kaloo xataa Ciisaha ahayd iyo ninkeeda gurigooda geeyeen, gabadhaasaa ugu markhaati furtay oo tiri telefoonka anaa dhahayba iska dhiib intii lagu dili lahaa cunugii oo meesha ka laalaada. Passwordkiina waa laga qaatay. Dad guri isla degan maxay kala qarsanayaan? Marka gabadhan waa gabar yar oo maxaa la yidhi, kuley iskaga soo kortay, family la-aan kusoo kortay. Gabdhaha markii family uusan soo korin way iska carcar.